بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cibaadada Alle subxana wa tacala naga aqbalo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo. Aayad ugu dambeysay ugu dul akhriyey sheekha, Allah ka abaalmariye: wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay ma moogana waxa aad samaynaysaan. Dhammaanteen Alle subxaana wa tacaala wuu la socdaa waxa aan samaynayno. Qof kastana qalbigiisa waxa ku jiro wanaag ah ama xumaan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socdaa. Qulubtanada hadduu khayr ku jiro ama shar, Ilaahay waa la socdaa. Marka dembigiina Allaha dhaafo. Walaalayaal, naftu meel ma jirto, geeriduna qof kastaba waa dhadhamin doonaa. Geeridu way kala tahay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi geeridiisa ayaa ugu kulleed. Saxaabada qaar baa xamili waayey. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu xanuunsaday. Cimrigiisii 63 sano markuu gaaray oo aayaadkii ugu dambeeyey ay soo degeen, xanuun baa bilaabay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaad ugu dambeysa uu tujiyey salaat almaqrib bay ahayd, isagoo xoogaa xanuunsanayo. Dadka soo gelaya waxaan ka codsanayaa, dhalinyarada hadda soo gelayso, iska fadhiista. Masaajidka waa la buuxa, waa soo dahdeen, banaanka iska fadhiista, dadka ha ciriirinina. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh salaad maqrib buu tukaday, muslimiinta tujiyey isagoo aada u xanuunsan. Walmursalaat buu akhriyey, cod wanaagsan oo quruxsan buu ku akhriyey. Kadibna gurigiisuu galay oo masaajidka ku dhegnaa. Labadiisa xaas, xaasaskiisa, labadiisa xaas, laba xaas ka mid ah, Caaisha iyo Xafsa, ayaa nebiga la joogay, xanuunkiisa ka warhayay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu qolkii galay, xanuunkii baa ku sibatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuu suuxay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Indhihiisa ayuu isu qabtay, miirkiisaa daboolmay. Waxay damceen inay biyo saaraan oo maro saaraan, nebiga weli waa suxsan yahay. Ayagoo yaaban dadkii masaajidka waa yimaadeen. Salaad cishaa loo yimid, waa soo dhaqsadeen. Dadki way sugayaan nebiga inuu u soo baxo si u soo bixi jiray. Ilbaabka nebiga ayay eegayaan qolkiisa inuu soo baxo uu tujiyo. Nebiga ma soo bixin. Dadkii baa batay, maxaa dhacay? Nebiga way ku ogaayeen xanuun yar inuu jiro, laakiin xanuun aan u badan lama ogeen. Markuu soo kacay nebi al sallam, indhihiisa xoogaa kala qaaday, afkiisana xoogaa buu dhaqaajiyey bishimihiisa. Markaasay ku soo ordeen xaasiskiisa, ay yidhahdeen wuu soo fiicnaaday mise waxbuu noo sheegi raba? Waxa ugu horay uu sheegay wuxuu yidhi: asalla annaas, war dadkii ma tukadeen buu yidhi. War dadkii ma tukadeen? Waxaa lagu yidhi maya, ma tukan. Taa waa dhinaca. Nebigu waa dhintay, Allahu naxariisto, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Asagaa diintan noo keenay. Dhammaanteen acmaasha la imaanayna ajar buu ku leeyahay. Ilaahayna waa u dambi dhaafay dunuubtiisa isagoo nool, kuwii hore iyo kuwii dambeba. Afdalu lkhalq. Nebiga waa dhintay, Abubakar baa dhintay, Cumar baa la soo gaaray. Salaad subax isagoo dadka tujinayo ayaa ninkii majuusiga ahaa mindi ku dhuftay. Laba jeer buu geliyey. Cumar waa nin dheer oo xoog leh, ayaa hal mar buu dhacay markii la geliyey, isagoo weliba adkaysanaya. Meeshu waa mugdi, masaajidkan oo kale ma ahan oo siraadku daaran yahay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa soo galay. Garan maayaa wixii ku dhacay amiirulmu'miniin.
Salaad khafiifuu tujiyey, mise dhiiggiisuu dhex jiifaa. Markii salaada laga baxay, Cumar waa la qaaday, gurigaa lagula cararay, wuu suuxay, wuu dhiig baxay. Cumar radia Allahu canhu, khaliifatu Rasuuliillah, wuu miir daboolmay. Markaas asagana in lagu dadaalay sidii Nebiga lagu dadaalay. Indhihiisa xoogaa soo kala qaaday, bishimihiisana xoogaa buu dhaqdhaqaajiyey. Waa loo soo dhowaaday wiilashiisii iyo ehelkiisii iyo dadkii. Kelimadda ugu horeysa uu yidhi wuxuu yidhi: "Asalla annaas?" War dadkii ma tukadeen, buu yidhi. Waa la dhameeyey baa salaaddii, waa laga baxay, Cabdiraxmaan baa na tujiyey. Waxaan ka soo wadaa waxa weeye, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sakaraadka mowdka xanuunkii hayay ma hilmaamsiin salaad. Asalla annaas buu la soo kacay. Cumar radia Allahu canhu oo markaa mindi lagu duray oo dhiiggiisa uu socdo, dhaawac culus uu yahay, marna uu miil daboolmayo, marna uu soo kacayo, marka ugu horeysa uu soo kacay wuxuu yidhi: "Asalla annaas?" Mala tukaday, buu yidhi. Salaadii xanuunkii uu ku jiray salaaddii ma hilmaamsin. Sidoo kale zamankeena aan joogno dad badan baanu aragnay oo isbitaallada ugu tagnay ayagoo xanuunsan oo miir daboolmaayo. Markay soo kacaan ayay waxay leeyihiin: "Bal ii weysaysi aan tukaday ama aan gebagabaystaan tukaday." Nin oday baan u tagnay, waa yeel ah, ahlul khayr ah, masaajidka waxaa weeye isbitaal ku jiro. Ilmihiisa waxaan ugu yidhahday mar kastaba wuu xanuunsadaa, wuu miir daboolmaa, markuu soo kaco waxaa ugu horeysa uu wuxuu yidhi: "Ma tukaday casir? Ma tukaday maqrib? Ma tukaday?" Salaaduu galaa, markaasuu suuxaa asagoo salaada ku jiro. Wuu soo kacaa, kasuraa tukado, haddana wuu suuxaa. Dadkaas nooca oo kale ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayay ku dayanayaan. Aniga iyo adigu salaada ahamiyad ma noo leedahay? Salaada subax markaan ka seexano oo qoraxda ay soo baxdo ama salaadaheena ay daciif noqdaan, maxaana hilmaamsiiye salaada? Maxaan ku mashquulsannahay salaada markaan tukanin? Salaadda intaan usoo bixi lahayn maxaanu ku mashquulsannahay? Asalaa, asalaa waxa ugu horeeyo oo lagu weydiin doono yowma alqiyaama waa asalaa. Ramadaankan inuu Ilaahay subxana wa tacaala salaadeena noo hagaajiyo, inaan ku dadaalno khushuucda, inaan ku dadaalno wanaagga. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada dadka waxay ka reebtaa xumaanta iyo munkarkay ka reebtaa. Marka Ilaahay salaadeena hanaga aqbalo, Ilahay hanaga dhigo kuwa salaada si fiican u tukada. Ilaahay subxana wa tacala hanaga dhigo salaadeena kuwo ee xumaanta ka reebto iyo alfaxshaa.